Bismillaahi raxmaan raxiim. Kusoo dhawaada warka telefishinka Shabeelle. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah banaanbax looga soo horjeedo wiilasha Soomaaliyeed ee Sacuudiga uu ku leenayo gudaha waddankaasi oo ka dhacay degmada Kaxda ee gobolka Banaadir. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed oo si kulul uga soo horjeestay waxyaabihii ka soo baxay shirkii golaha wadatashiga qaranka. Madaxweyne Lafta Gareen oo u muuqda mid kasii fogaanaya Villa Soomaaliya. Xaalad kacsanaan ah oo ka taagan magaalada Beledweyn iyo guddoomiyihii hore ee Hiiraan Cabdilfataax Xasan Afrax oo ka hadlay. Guddoomiyaha cusub ee midowda ardayda jaamacadda Daarulxikma oo xilkii la wareegay iyo injineer Cabdinuur Xirsi Magan oo shaaciyey musharaxnimadiisa 2026. Intaasi waxay ahaayeen qodobada wararkayaga kuwoodii ugu dar karoona. U diyaargarow warkaasi oo dhammaystiran oo aan goordhow idiin akhriya anigoo Zakariya Axmed Muuse.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Warkii oo fidsan. Banaanbax looga soo horjeedo wiilasha Soomaaliyeed ee Sacuudiga uu ku leenayo gudaha waddankaasi ayaa waxa uu ka dhacay degmada Kaxda ee gobolka Banaadir.
Mudane madaxweyne, wiilashayadii baa la haystaa, walaaladayadii baa la haystaa. Ma wiilashaada bes iyo dadka aadna wiilashaada aad noogu faanayso inay jaamacad hebel kuu dhigtaan, jaamacad heblaayo kuu dhigtaan, ma kuwaa bes baad kitaabka u martay, mudane madaxweyne, mise dhammaan shacabka Soomaaliyeed baad kitaabka u martay?
Waa dadkeena way dhammaanayaan, ma garatay madaxweyne? Annaga dad baa naga dhintay. Marka waxaa waa sida ugu dhaqsiya badan waxaa rabnaa inaad noo dhaqaaqdid, ma fahantay? Saddexna waa la dilay, xalayna halka cunuga asagana lagu baxay, ma fahantay madaxweyne? Annaga dacwaan nahay.
Waa ehelada dhallinyaro ku xiran xabsiga Najraan ee dalka Sacuudi Carabiya. Tiradoodu waxay horey u gaaraysay ilaa 35. Saddex ka mid ah ayaa la daldalay, halka laba ka mid ah ay miiska saaran yihiin, sida ay sheegayaan ehelada dhallinyaradaasi. Waxay isugu soo baxeen degmada Kaxda ee gobolka Banaadir iyaga oo muujinaya sida markaasi ay uga xun yihiin dhibaatada dhallinyaradooda ama carruurtooda ku haysata dalka Sacuudi Carabiya, iyadoo maalinba mid lala baxayo lana daldalayo. Waxay ka codsadeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya in sida ugu dhaqsiyaha badan dowladda Sacuudiga uu kala hadlo badbaadinta dhallinyaradaasi oo kor u dhaafaya 30.
Wiilasha Soomaaliyeed ee 45-ka ah ee saddex la dilay, labana faalmigoodii lasoo wacay ee la leeyay waa la dilaya. Xasan Sheekh Maxamed waxaanu leenahay shan iyo intaa baaqiga ah, saddexdii dhimatay mooye inta baaqiga ah inuu dowladda Sacuudiga kala hadlo. Wiilashaa yar waa wiilal la qalay, duruuf iyo waddankooda duruufaha ka dhacaya halkaa geeyey, maantana Sacuudigaa lagu leynaya. Waxaanu leenahay Xasan Sheekh Maxamed inuu ka hadlo. 42 qof baa hadhay, 45 bay ahayn, saddex waa la dilay, labana faalmigoodii waa lasoo wacay, ayagana axadday ku qoran yihiin. Marka waxaan madaxweyne kaa codsanayna Xasan Sheekh Maxamed inaad ka gaadho dadka duruufaha iyo wakhtiga adag geeyey Sacuudiga, maantana lagu leynayo, inaad dowladda kala hadasho, intaad damiin ka noqoto oo cafis uga soo qaado.
Annaga waxaan halkan isugu nimid inaan ka hadalno dhacdo ka dhacday maxaa la jiray waddankaasi Sacuudi Carabiya, oo ah dad waxba aan galabsanin oo Soomaali walaalaheenna in lagu laayay meeshaasi, mataqaana halis ugu jiraan oo lagu xukumay dil xaqdarro lagu xukumay. Dowladda Sacuudiga ay isaga tuurtay mataqaana xukun maxaa la jira xaqdarro ah, taas oo welina dadkii Soomaaliyeed aanay ka dhiidhinin oo abtuna wax ka hadlay aana jirin oo mas'uul ah oo dadka dhan ay ka gaabiyeen ayaa runtii annaga maanta ka mudaaharaadayna. Dhallinyaradan dhan, dadka meesha jooga arkaysidoo dhan waxay ka cabanayaan dhibaatada ayaday ka cabanayaan. Saas awgeed annaguna waxaan runtii ka dhiidhinay, Soomaalinima oga dhiidhinay. Xitaa ma aha xitaa inay ehel nala yihiin keliyeena ay ehel nala yihiin. Waa 45 qof oo Soomaali weyn ka kooban oo saddex la toogta already, labana on the table miiska ay saaran yihiin. Maxaa la jira kuwii kalena la raba ayagana saasoo kale xabad xabad, one by one in loo gowraco ayagana. Runtii arrintaasa annaga maanta na soo saartay kuleelkan qorraxdan inaanu ka dhiidhino oo aan mataqaanaa runtii aan dareemaynaa, aanan la qaybsanaynaa xanuunka iyo wax dhacayo. Waxaan ka codsanayna dhammaan mas'uuliyiinta, culima awdiinka, dhammaan muslimiinta iyo xitaa kuwa u damqado iyo kuwa humanitarianka, mataqana hay'adaha xuquuqul aadamaha, inay arrintaa ayadaa runtii ay macnaa ka dhiidhiyaan, aanay wax ka qabtaan sida ugu as soon as possible, sida weli ugu dhaqsiyaha badan inay wax ka qabtaan. Saasaan ka codsanaynaa dhammaan bulshaweynta.
Waxaanu aad iyo aad uga cabanhaynaa arrintaas Sacuudiga uu ku kacay ee dadkiina qaybna laayay, qaybna maxaanku dhahdaay uu hadda layn u diyaarinayo. Dowladihii waaweynaa ee sida maxaanku dhahday laga baqaye, sida Itoobiya iyo maxaanku dhahdaayey Ummadihii kaleeta ee falkaas sameeyey dhammaantood hal ruux oo kagala jira ma jirto. Nin walba dalkiisa iyo wixigiisa waa loo fasaxay. Annaga marka Soomaali ahaan waxaana looga taargetsanaya, Sacuudiga uu noo taargetsanaya, dadkanaga uu xadhig cunaha oga wada xidhayo, nidaamkaa ma fahmin, waxay tahay ma fahmin. Miyuuna ducfisanayaa? Ma Islaam baanaan ahayn? Ma walaalooda Carab baanaan ahayn? Maxaanu nahay? Ma xoolaanu nahay? Waxaana lagu taargetsanaya maanaan fahmin. Waxaan ugu baaqaynaa madaxweynehanaga Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaarahanaga, maxaanku idhahdaaye, Xamse Barre, Xamse Cabdi Barre, arrintaa ayadaa sida ugu degdeg badan haddayna u soo faragelinin oyna dadkaas dadkoodii, nin walba dadkiisii wuu la baxay, oo nin walba dadkiisii, maxaan ku dowladihii Etoobiya iyo kuwii wixii kale, dowladihii kale o dhan dadkoodii intay u tageen bay kala soo baxeen oo ay la soo xaajoodeen. Haddayna marka deg deg ayna u tegin arrinta, ayna si deg deg wax uga qabanin, inayna shacabka Soomaaliyeed ka dirnaxaynin oyna matalaad ahayn ayaanu halkaa ka caddaynayna ognahay. Dowladda Sacuudigana waxaanu leenahay, haddaad dad islaama tihiin, haddaad dal Carbeed tihiin, haddaad dad, maxaanku dhahdaaye, Soomaali ka dirnixi tihiin, dadkaa yaan la laynin, yaan la laynin, hanaloo keeno xabsiyaashan Soomaaliya, hana lagu soo wareejiyo. Wixii ay gafay gaadhsiiseen annagaa xabsiga kaga jaran, annagaa dhaqan celin iyo nidaam u samaynayna.
Madaxweyne, way ka codsadaan intoo walaalaheena muslimiinta Soomaaliyeed oo meel kuura xalay yaana hano ariig walaalkee oo hiraha mayle mayraay way dildilahay, wayna ba maalinta Axadda ka qoragna intii saameena. Way ka codsadaana walaalkayna ota haniifasaa dadkaas. Madaxweynaha Soomaaliyeed, Ilaahay dartiis inaa wax noo qabatidaa rabnaa.
Waxaan ka codsanaynaa dadweynaha Soomaaliyeed, xildhibaanada, madaxda, madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud, wiilasha nala haysto Soomaalida Sacuudi Carabiya beliskaars ay ku tooganayaan inaad ka hadashood wax ka qabataan rabnaa. Xasan Sheekh Maxamuud, adigaa madaxweynaheenna ah, adigaa dalka wixii noo ah, wiilkeenna ah, adigaa madaxdeenna ah. Codsigaasaa wadanaa. Waxaan nahay dhalinta Soomaaliyeed, waxaan nahay haweenka Soomaaliyeed. Maadaama hooyo Soomaaliyeed aan nahay, wiilashannada inaad noo soo badbaadisaan rabnaa oo Soomaaliyeed oo noo soo celisid, insha Allah bilal kariim. Waxaan la hadlaa waa xildhibaan, waxaan la hadlaa waa ra'iisul wasaare, waxaan la hadlaa madaxweyne, dhammaan ummadda Soomaaliyeed, dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Kaca fadhiga ka kac, madaxweynaha fadhiga ka kac, wiilasha noo soo daa, wiilasha noo soo daa, wiilasha Soomaaliyeed yaa naga baabi'i, wiilasha noo soo daa. Waxaan nahay hooyo Soomaaliyeed.
Dowladda dhexe in allaale intii ay qusayso arrintani, mudane madaxweyne, madaxa wax ka sarreeyo la taabtaa ma jirto. Dhowr codsina waa kuu soo dirnay, noogamaad soo jawaabin. Mudane madaxweyne, mudane madaxweyne, berri ka maalin doorasho hadduu dalku galo, waxaad rabtaa madaxweynaha u horeeya oo saddex jeer kursiga Soomaaliya ku soo noqday inaad adigu iskoorkaa jebiso. Wiilashayadina waa la tooganayaa, kurkaa Sacuudi Carabiya lagaga gurayaa. Mudane madaxweyne, sidee berri cod nooga rabtaa? Sidee berri shacabka Soomaaliyeed u soo hor istaagi kartaa? Sidee hooyo Soomaaliyeed ay kuugu doodi kartaa? Mudane madaxweyne, mudane madaxweyne, wiilasha, mudane madaxweyne, wiilashayadii baa la haystaa, walaaladayadii baa la haystaa. Ma wiilashaada bes iyo dadka aadna wiilashaada aad noogu faanayso inay jaamacad hebel kuu dhigtaan, jaamacad heblaayo kuu dhigtaan, ma kuwaa bes baad kitaabka u martay, mudane madaxweyne, mise dhammaan shacabka Soomaaliyeed baad kitaabka u martay? Mudane madaxweyne, waxaan cod dheer kugu leeyahay kitaabkii aad, mudane madaxweyne, waxaan cod dheer iyo cod gaabanba kugu leenahay, kitaabkii aad shalay martay dib ugu laabo, hooyooyinka dib u eeg, dadka danyartaa dib u eeg. Hooyo aan waxba awoodin, codkeedu meel dheer gaari karin, ayaa wiilkeedu Sacuudi Carabiya kurka lagaga jarayaa. Mudane madaxweyne, taas nama qabato. Mudane madaxweyne, waxaan cod dheer iyo cod gaaban kugu leenahay, noo soo badbaadi wiilashayada. Berri ka maalin adaa lagu su'aalayaa yowmilqiyaame. Mudane madaxweyne, waxaan fariinta adaa aabe u ah, inuu adaa wiilkayagii, adaa lagu weydiin doonaa, adaa madaxweynaha iyagii ah, adaa dalka Soomaaliya madaxweyne u ah, adaa Soomaali mas-uulka ah. Mudane madaxweyne, wiilashaydaa noo soo badbaadi.
Waxa ay tilmaameen in maalin waliba ay u soo cabanayaan wiilashooda, islamarkaana aysan waxba u awoodin. Zakariya Axmed Muuse, TV-ga Shabeelle, Muqdisho. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa si kulul uga soo horjeestay waxyaabihii ka soo baxay shirkii Golaha Wadatashiga Qaranka. Shariif Sheekh Axmed ayaa ka hadlay dhowr qodob oo la xiriira shirka Golaha Wadatashiga Qaranka, amniga iyo doorashooyinka. Waxa uu tilmaamay in shirka uu isku bedelay kaambeyn siyaasadeed iyo in la aasaaso hal xisbi meeshii laga hadli lahaa danaha ummadda Soomaaliyeed. Waxaa sidoo kale uu tilmaamay in siyaasadda dalka lagu hogaaminayo ay saameyn ku yeelatay amniga, isagoo uu tilmaamay In siyaasadda waddanka lagu hogaaminayo ay ku socoto waddo qardajeexa, waxaana uu hoosta ka xariiqay in ka hadalka dastuurka iyo sidoo kale arrimaha doorashooyinka la doonayo in lagu kala qaybiyo bulshada Soomaaliyeed, sida uu hadalka u dhigay. Waxaana hadalkiisa uu raaciyey in nidaamka haatan jira oo ku fashilmay habsami u socodka dowladnimada dalka iyo hogaamintiisa.
Waxaan la soconnaa shirkii uu kusoo gabagoobo magaalada Muqdisho inuu kusoo dhammaado cambaign iyo, maxaan ku idhaahdaa, in ummaddii lasii kala geeyo iyo in la yidhahdo waxaa loo xuubsiibanayaa xisbi weyn. Marka taasna waxay muujinaysaa aragti gaabnida ayay muujinaysaa. Sidaasoo kale waxaa nasiib darro ah meeshii ummadda laysu keeni lahay in maanta haddana lasii fogeeyo qaar ka mid ah gobolladii horeba dhibaatooyinku uga dhaceen oo ay ka mid tahay Jubbaland. Waxaan wada ognahay in iskuday inqilaab lagu sameeyey, ciidamo loo diray, ciidamadii qalabka siday ee meesha tegay ay garteen waajibaadkii iyo hadafkii loo tababaray inaysan ahayn inay walaalahood kale oo difaaca kula jiray ay soo weeraraan. Maanta in dib loogu celiyo mataqaanaa maamulka ma jiro, maamulaa lasoo dhisayaa. Runtii aniga waxaan arkaa taas inay tahay riwaayad, maxaa yeelay meel aadan gacanta ku haynin, aadan tala ku lahayn, inaad tiraa maamul aan kasoo dhisaya waa nasiib darro. Bilcagsi waxay ahayd inay ka waantoobaan, u soo jeestaan, inay walaalahood soo jiitaan, kaashadaan dadka ay suuragal tahay inay gacan ka geystaan si loo waajaho marxaladda adag. Maxaa yeelay waxay ku aadan yihiin deegaan Al-Shabaabka uu ku badan yahay, ku xoogan yahay, mas-uuliyaddooda ay qaateen. Maanta waxay u baahnayeen dhiirigelin. Arrinta kale oo iyadana muhiimka waxa waaye oo runtii aad iyo aad aan uga xumahay, amniga waxaa saameyn ku yeeshay siyaasad xumada. Maxaa yeelay dowladdu muddadii lasoo dhaafay waxay aad ugu mashquulsaneed dastuur bedelid iyo cambaign, mataqaanaa doorasho oo aan wakhtigiisa la joogin, oo aad ogtihiin maanta magaalada Muqdisho in la leeyahay doorasha ka jirta, iyadoon dadkooda heshiis ahayn, iyadoon wax laysku ogeyn, iyadoon la xadidin caasimadda maqaamkeedii. Maxaa yeelay halkan waa meel ay wada fiirsanayeen ummadda Soomaaliyeed. Marka doorasha ka dhacayso waa in maqaamkeeda la xadidaa, waa in dadka Soomaaliyeed dhammaantoodaba ay garan karaan maqaamka magaalada Muqdisho. Maxaa yeelay culeysyada jira maanta iyo kala socodka jira meesha lagu miday kara waa caasimadda Soomaaliya. Waxaana aaminsanaha dadka degan ee Soomaalida ah arrintaas waxay u sameeyeen tadxiyaad ama nafhurnimo waaweyn ay u sameeyeen. In marka ayagii lasii qaybiyo oo madaxa laysu geliyo, runtii ayada laftigooda waa nasiib darro. In la magacaawday guddiyo aan heshiis lagu ahayn oo guddi hal xisbi ka socda ah, in sharciyo aan waafaqsanayn dastuurka in la sameeyey, welina lagu sii socdo, ayna yihiin waxaa runtii sababay maanta meesha la joogo ee amni darrada ah ee kala qoqobnaanta in la joogo. Sidaas si lamid ah waxaan rabnaa inaan waxyaa farta ku fiiqo. Dagaalka maanta ka jira dalka Soomaaliya dagaal qabiil ma aha, waa dagaal u dhexeeya dadka Soomaaliyeed iyo argagixiso kusoo duushay oo laba qayb ah, laakiin isku meel ku dhammaanaysa. Qaybta koonfurta waxaa jooga oo aad uga howlgala nimanka la yidhaha la magac baxay Al-Shabaab. Dhinaca barigana waxaa ka howlgala nimanka la yidhaha ISIS. Runtii Puntland waxaan ugu hambaleynaynaa dadaalka iyo nafurka ay sameeyeen iyo guulaha ay kasoo gaareen. Waxaan la garab taagannahay support, maxaa yeelay Soomaali meelay joogtaba waa isku cadow, wax kala qaybin karaana ma jiraan. Marka waxaan leenahay guulaysta, dadaalkiina sii labalaaba. Waxaa ballan oo ah in laga guulaysto dadka kasoo horjeeda jiritaanka ummadda Soomaaliyeed. Dowladdana waxaan ugu baaqaynaa, maanta waxaa la joogaa maalintii dadka aad isugu yeeri laheedeen, tale aad dhegeysan laheedeen. Tale xumadiinnii meesha ayna geyso waa aragtaan. Soo laabta, caqligiina ha soo laabto, ha ku mashquulina kursi isku dhejina, waxaa ku mashquushaan inaad ka mira dhalisaan waajibaadka laydin doortay. Waxaan idiin sheegayno xumaanaan idiin qabno ma aha, laakiin laxa jeceel wuxuu naga hayaa dalka iyo badbaadadiisa iyo wadajirkiisa. Haddii madaxda dalka ugu sarreysa ay ku mashquulaan inay aarsadaan ama ficiltamaan, meesha hadda la joogo meel kasi fogaa la gaaraya. Marka waxaan leeyahay ficilta ka joojiya, u soo jeesta waajibaadka qaran ee laydin doortay ah dalkan isagoo midaysan inaad hogaamisaan.
Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdilcasiis Laftagareen ayaa u muuqda mid kasii fogaanaya Villa Soomaaliya. Waa kan wariyahayaga Cabdilfataax Beeska oo warbixintan inoo eegaya.
Maamulka Koonfur Galbeed ee uu hogaamiyey Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa u muuqda mid dhabarka aadinaya Villa Soomaaliya oo uu hogaamiyey madaxweynaha dowladda federaalka Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa ka duulay maalintii shalay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee Muqdisho, isaga oo dib ugu laabtay deegaankiisa ee ah magaalada Baydhabo. Waxaa jira xiisad ka dhex oogan madaxda Koonfur Galbeed iyo dowladda federaalka Soomaaliya, taasi oo salka ku haysa dhismaha xisbi siyaasadeed oo uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hogaaminayo, misna uu masharax ka yahay. Laakiin xubnaha xisbigaasi ayaa dood weyn ay ka taagan tahay siday u qaybsanayaan dowladda dhexe iyo maamulada kula midoobaya. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Laftagareen waxa uu saluug weyn ka muujiyey xilalka ugu muhiimsan ee xisbigaasi la dhisayo xubinta ka soo aaday dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo hugan magaca Digil iyo Mirifle. Markii xisaabaadka isku dhufsadayna waxa u soo baxday madaxweyne Laftagareen in Koonfur Galbeed aanay doorkeedii aysan kaga soo dhalaalaynin xisbigaasi. Laftagareen oo kulamo kala gedisan uga qayb galay Villa Soomaaliya, natiijo dare ay ku soo gabagaboobeen kulamadaas, waxa uuna ka baxay magaalada Muqdisho. Mar kale dowladda federaalka ayaa casuumaad u diraysa Laftagareen si uu dib ugu soo laabto magaalada Muqdisho looguna qanciyo xubin laga siinayo xisbigaasi. Soomaaliya waxaa ka taagan muran siyaasadeed oo soo jiitamayey dhowrkii sannadood ee ugu dambeeyey. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ay dulhuganayaan inuu isagoo hoggaan u yahay khilaafka weyn ee gudaha dalka hareeyey ayaa u dhaqaaqay dhismaha xisbi siyaasadeed, halka dhinaca kale Muqdisho ay ka wadaan guddiga doorashooyinka aan laysku raacsaneen diiwaangelinta codbixiyaal doorashooyinka wax lagu sheegay.
Xaalad kacsanaan ah ayaa waxa ay ka taagan tahay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, iyadoo guddoomiyihii hore ee gobolkaasi Cabdilfataax Xasan Afrax uu ka hadlay xaaladaasi iyo damacooda siyaasadeed. Warkan waxaa faahfaahinaya wariyahayaga Cabdirasaaq Cabdulqaadir Cali.
Guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan Cabdifataax Xasan Afrax oo ka hadlay shaqaaqa maanta ka dhacday magaalada Beledweyne. Guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan Cabdifataax Xasan Afrax ayaa sheegay inuu horkacayo dadaalo ku aadan dhismaha maamul cusub oo goboleed oo lagu magacaabo Hiiraan State, kaasoo uu sheegay inuu ka koobnaan doono laba gobol oo ka go'aya Hiiraan dhinaceeda kale. Afrax ayaa sheegay in ujeedka ka dambeysa dhismaha maamulkan ay tahay in shacabka Hiiraan ay helaan matalaad buuxda, maamulka cusubna uu noqon doono mid ka turjumaya rabitaanka bulshada deegaanka. Wuxuuna xusay in Hiiraan muddo dheer ay ku jirtay baahi dowladeed iyo horumarineed oo dhab ah, taasina ay sidoo kale horseeday baahida loo qabo maamul gaar ah uu sidoo kale u hufan maareynta arrimaha bulshada, ayuu yidhi.
Waxaan rabaa halkan inaan ku caddeeyo howlgal aan horkacayay oo ay igu garab taagnaayeen inta badan waxgaradka, saraakiisha ciidanka iyo dhammaan ummad weynaha reer Hiiraan oo ku saabsan aayaha gobolkan. Inaan ka hadlo howlgalkaasi, waxaan kula wareegnay xarumaha maamulka sida arkaysiinba oo hortiina ka muuqata, goobjoogna ay u yihiin reer Hiiraan. Arrintaasi waxay daaran tahay ama ay salka ku haysaa in aayaha gobolkani laga tashto. Anigu ma ihi nin sheeganayo madaxweyne ama hogaamiye Hiiraan, laakiin waxaan horkacayaa kacdood aan rabno inaan ku suurto gelino inaan dowlad Hiiraan la dhiso, aayaheedana laga taliyo. Waxaan rabaa noqdo muhiim ah. Waxaan ahaa guddoomiyihii gobolka Hiiraan ee saxiixa Hirshabelle. Saxiixaasi reer Hiiraan inaan ka raaligeliyaa rabaa. Qodobka koowaad, qalad aan galo ahaa 10 sano ayaa laga joogaa, wax aan dhibaato ahayn ummadda reer Hiiraan kalama aysan kulmin. Taas waa ka raaligelinayaa. Waxaan kaloon ka raaligelinayaa intuu xukunkayga soo jiray, xukun adag ayuu ahay, wax allaala wixii qalad oo iga dhacay reer Hiiraan ayaan ka raaligelinaya. Maanta waxaan rabaa anoon sheeganaynin wax madaxtinimo ah inaan fidiyo gogol reer Hiiraan isku yimaadiin. Waxaan u baaqayaa dhaqanka, duubabka u horeeyaan, waxgaradka, eliidka ummaddan, dhallinyarada, haweenka, qeybaha kala duwan bulshada, culamaa udiinka, in ay kelimadooda muujiyaan na taageeraan howlgalkaasi looga miro dhalinayo in state formation loogu sameeyo gobolka Hiiraan. Waa laba gobol uu ka kooban yahay, gobolka Hiiraan iyo gobolka Shabeellada Sare. Markay dhistaanna cid allaale ciddii ay u baahdaan iyagu una gartaan inay madax uga dhigaan ayaa raalli ku ahay. Anigu maaha maanta walaalayaal waxa aan sheeganayaa xil. Waan iska ilowno khilaafaadka iyo waxyaabaha jira Soomaaliya, wacyiga ka jira waa la socotiin. Aan u midowno inaan ubadkeenna aayihiis ka talino, gobolkan aayihiis ka talino, gunnimo dambena aan yeelin, gobonnimo aan qaadano, aan u midowno. Waxaan kaloo halkaa ka sii wadayaa inaan 13 sano, sanadkii 14aad ay galaya, la dagaalanka argagixisada iyo nabadiidka ummaddan Arrintaasna inaan isku garab galno gebi ahaanteen, ciroole iyo caruurba u istaagno, iskana celino. Weligeenna waa iska celi jirna, haddana aan iska celino. Waxaan u baaqayaa dowladda Soomaaliya iyo beesha caalamka iyo cid allaale ciddii danaysa arrimahan Hiiraan. Soomaalidu waxay ku mahmahdaa rag cadaalad waayey sidii cawshii kala yaac. Soomaaliya waxay u kala yaacday cadaalad darro. In cadaaladda la sameeyo, in gobolka Hiiraan wuu mudan yahay, waa Beledweyne, waa Kismaayo, waa Baydhabo, waa Garowe, waa Hargeysa, waa Muqdisho, waddanka Soomaaliya. Halkaas inay Beledweyne la fadhiisato ayaan rabaa. Waxa ujeedkaynu yahayna halkaas waaye, hadafkeennuna waa halkaas. Ummadda reer Hiiraan waa ku soo celinaya, waana ku soo celcelinayaa qaybaheeda kala gedisan siday u dhan yihiin. Waxaan ka codsanayaa inay u soo istaagaan her iyo habeen taageerada barnaamijkaas, insha Allahu tacaala, waana ka miro dhalinaynaa.
Guddoomiyaha cusub ee midowda ardayda jaamacadda Daarulxikma ayaa xilkii la wareegay. Guddoomiyaha cusub ee ardayda jaamacadda Daarulxikma, Axmed Cabdulqaadir Maxamed, ayaa si rasmi ah ula wareegay xilkaasi kadib munaasabad ka dhacday magaalada Muqdisho. Axmed Cabdulqaadir ayaa noqonaya guddoomiyihii lixaad ee xukuumadda midowda ardayda jaamacadda Daarulxikma ee loo yaqaano Majda, waxaana uu xilka kala wareegay guddoomiyihii shanaad ee jaamacadda. Ugu horeyn waxaa munaasabadda dahfurtay xogayaha ardayda jaamacadda Alxikma.
Iyadoo oo lagu saleynayo mas'uuliyad, kalsooni iyo aragti cusub, waa maalin muujinayso isbeddel weyn. Muddadii aan u adeegayay ardayda anigoo ah xogayaha xukuumadda lixaad ee Majda, Nasre Khaliif Cabdi, waxaan ku bartay hoggaan cusub, isdhexgal iyo sida loo dhageysto codadka ardayda, sida loo xaliyo caqabada iyo iskaashiga, iyo in lala tacaamulo dadka bannaanka ama bulshada dhexdeeda. Waxaan sidoo kale ku dhiirinayaa hoggaanka cusub inuu halkan ka sii wado iyo dhammaan xubnihiisa. Waxaan leeyahay mar koowaad, mar labaad, hambalyo.
Dr Maxamed Aadan Isxaaq oo ka mid ah boorka jaamacadda Daarulxikma, guddoomiye ku-xigeenka dhanka waxbarashada Cabdiraxmaan Axmed Bulxan, agaasimaha xafiiska imtixaanaadka Liibaan Fiqi Xaaji ayaa dhankooda hadalka qaatay.
Runtii aniga muddadii aan ka maqnaa jaamacadda waxaa ii soo koobay buuggan. Buuggan wuxuu ii soo koobay Maxamed intii aan naga maqnayd halkan ka akhriso, waxaana iga horreeyay muuqaal lasoo bandhigay. Runtii waxaa aada ii soo jiitay sida wanaagsan oo uu walaalkay Doctor Shaacir oo u maamulay xukuumaddii lixaad. Runtii bilowgeedaan ogaa. Galad aadaan ugu mahadcelinaa, maxaa yeelay wuxuuna baray ereyga xukuumad, asagaa jaamacadda ka bilaabay. Waagii ka horreysay midow waa la isticmaali jiray. Marka waxaan dhihi lahaa waxaa mudan inay wax badan ka bartaan xukuumadda soo socoto iyo xukuumadaha kasii dambeeyo. Runtii jaamacadda waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala kaalintii ay qaadanaysay 11-kii sano lasoo dhaafay kaalin kasii wanaagsan inay qaadato insha Allahu tacaala.
Xukuumadda cusub hadda xilka qaban doonto waxaan u rajaynayaa in dadaal iyo dardargelin xoogan ay sameyn doonto. Xukuumadda horey xilka ugu degtayna kheyr iyo ajir Allah ka siiyo shaqadii quruxda badneed ee ardada iyo jaamacaddaba ay usoo qabteen. Xilka wareegto waaye, hadda sida aad ujeedaan qolaa laga wareejinaya, qola kale usoo wareegsanayso, laakiin shaqada mar kasta meesheeday taalaa. Waxaan rajaynayaa xukuumadda cusub hadda in ay dadaal iyo dardargelin xoogan ay sameyn doonaan, sida xukuumaddii hadda xilka ka degtay ay sameysay si ka duwan weliba insha Allah.
Qaar ka mid a mas-uuliyiintii ka qayb gashay oo isugu jira bahda waxbarashada jaamacadaha iyo midowda ardayda ayaa dhankooda ka hadlay munaasabadda.
Waxaan soo dhaweynayaa guddoomiyaha cusub oo aan leeyahay maanta waxaa holkan kugu raaci doonto mas-uuliyad culus oo aada u qaadi doontid ardadaadii, ayadoo lagaga dambeyn doono wax walba oo ardadaas mas-uuliyaddeeda la xiriirto. Insha Allah waxaan ku rajeynayaa mas-uuliyaddaasna inaan kugu duceeyo.
Waxaan maanta ballan qaadaynaa guddoomiyaha cusub, hadduu Allah awoodda le ogolaado, inaan ula shaqay doono si dhow iyo si dheer.
Guddoomiyihii hore ee midowda ardayda jaamacadda Alxikma ayaa xilka ku wareejiyey guddoomiyaha cusub, isagoo markaasi ku wareejiyey feelashii markaasi ay ku xusnaayeen shaqooyinkii uu soo qabtay intii xilkaasi uu hayay.
Maantay waxaynu isugu nimi oo xafladan ujeedka ugu weyn laga lahaa ay tahay in mas-uuliyaddii iyo xilkii Na lagu soo wareejiyey inaan annagana si sharaf leh oo muuqata oo maamulkana markhaati ka yihiin annagana inaan wareejino. Isla hoolkan si lamida isla hoteelkan ayaa 2 sano ka hor na loogu wareejiyey xilkan, positionka hadda aan fadhino ayaana loogu wareejiyey. Waxaan halkan mahadcelina ugu marinayaa maamulka jaamacadda, iyaguna si hagar la'aana taladooda iyo taageeradoodaba mar walba nagula garab taagnaa, xilli walba iyo waqti walba markaan wax uga baahnane si fudud uga heli jirnay. Ayaguna waxaan leenahay aadaa u mahadsantihiin, iyo dhammaan ardayda jaamacadda Daarulxikma oo si hufan oo wanaagsan na soo dhaweeyeen, nala shaqeeyeen, garabna noo muujiyeen, nana nagu aaminay xilka iyo mas'uuliyadda. Ayaguna waxaan leeyahay aadaa u mahadsantihiin. Intaa kadib waxaan rabaa saaxiibada iyo xukuumadda toddobaad oo ugu horeeya madaxweynaha xukuumadda toddobaad Axmed Maxamed Cabdiqaadir inaan dhahno saaxiib, waa kugu hambaliyeyneynaa xilkaaga, waxaan ku leenahay soo dhawow.
Intaasi kadib waxaa hadalka qaatay guddoomiyaha cusub ee ardayda jaamacadda Alxikma.
Ma aaminsani maanta inay tahay maanta hadalkeyga, laakiin waxaa xirmaya marka hore horta buug ama bog ka mid ah bogaggii u furnaa, maxaa la yidhahdaa, xukuumadda iga horeysay ee ugu horeeya Doctor Shaacir Ismaan Shaacir. Waxaa haddana aniga ii bilaabmaya boggeyga ee caddaa. Maanta kadib wixii ku qora xumaan iyo samaana oo aniga lagu dabageli doono insha Allah. War badan ma rabi inaan sii dhaho, mana hordhici doono insha Allah. Waa isla joognaa. Marka waqtiga gabaabsi awgiisa waxaa idin leeyahay tilka alayaamu nudaawiluhaa bayna annaas.
Agaasimaha maamulka guud ee jaamacadda Xasan Maxamed Nuur Sidi oo gabagabadii munaasabadda ka hadlay ayaa kula dardaarmay guddoomiyaha cusub ee ardayda jaamacadda in uu la yimaado waxqabad dhab ah.
Mas-uuliyad marka laga hadlayo, cid walbo meeshan fadhida ayaa fahmi karta iyo cid walbo mas-uuliyad qabata oo intaas la eg. Mas-uuliyaddu waa takliif ee takriim ma ahan. Waa qofka ayaa lagu kalifay, cid walba ayaana la xisaabtamayso. Mar walibana waxay leedahay ammaanna way leedahay, qofka in wax laga sheeg sheegana mas-uuliyaddu way leedahay. Waxaan kaloon markhaati ka nahay dhammaantannada in xil wareejintii Shaacir maanta wixii laga bilaabo mas-uuliyaddii ay ka wareegtay Axmedna ay u wareegtay asaguna insha Allah Allah ku ceb asuro. Shaacirna waxaan leeyahay adigana juhdigii meesha aad ku soo bandhigtay ajar badan Allah kaa siiyo iyo raggii asxaabta qeybta kala ahaa.
Zakariya Axmed Muuse, TV-ga Shabeelle, Muqdisho. Injineer Cabdinuur Xirsi Magan ayaa shaaciyey musharaxnimadiisa 2026 kadib munaasabad ka dhacday dalka Kenya. Wariyahayaga Sayid Cali ayaa warkan inoo soo diray.
Gudoomiyaha xisbiga Somali Congress People Party ahna musharax madaxweynaha Soomaaliya 2026-ka, Injineer Cabdinuur Xirsi Magan ayaa munaasabad uu ku shaacinayay xilka madaxtinimo ku qabtay magaalada Nairobi, waxaana munaasabadan ka soo qayb galay qaar ka tirsan mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga. Mas-uuliyiintan oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in Soomaalida ay iska soo diiwaangeliyaan xisbigan.
Raxiim, runtii anigoo ah Axmed Cabdalla, ahna la taliyaha musharaxa xisbiga Somalian Congress People Party, ahna musharaxa Cabdinuur Xirsi Magan, barnaamijkii aan maanta ka hadalnay markaa wax yar taariikh kooban aa idinka siiyo musharaxa maanta u taagan doorashada Soomaaliya 2026 ee federaalka ah. Waa nin ka soo shaqaynayay 2000 ilaa 2015-ka arrimaha bulshada ee Soomaaliya, kana soo shaqeeyey gobolada Soomaaliya ee hadda federaalka ah oo dhan kasoo wada shaqeeyey iyo gobol. Waa nin wax badan og oo wax badan ka qaban doono dhibaatooyinka Soomaaliya haysta, xagga amnigana khabiir ku ah oo ka haysto dhinacaasna shahaadooyin ka wato. Waa nin la soo tijaabiyey runtii dhinac walba bulshada hogaaminteeda. Marka musharaxaas aan wada wadanno oo Soomaaliya oo dhan ay wadato, annaga keliya ma wadanee, waa inaan nala soo dhaweysanaa idinka codsanayn.
Waa Faysal Cabdulaahi Xaaji Cabdi. Dabcan maanta halkan waxaan u joognaa inaynu shaacino xisbiga Shacabka Soomaaliyeed oo uu musharax ka yahay mudane ama Injineer Cabdinuur Xirsi Magan oo dhinacayga midiga taagan.
Kana mid ah haldoorka Soomaaliyeed oo in badan runtii qayb ka ahaa inuu dhayo boogaha ay u jeel qabaan bulshada Soomaaliyeed. Dabcan waxaynu aaminsannahay geyiga Soomaaliyeed ama bulshada Soomaaliyeed inay maanta u wada hiliilayaan siday ku heli lahaayeen nabad iyo barwaaqo. Dadka Soomaaliyeed waxaa ka maqan hormuud jarabaxsan oo fahansan halkay wax ku maqan yihiin iyo cidday wax ku maqan yihiin. Waxaa kale oo aad u mudan oo uu xisbigan kaga duwan yahay xisbiyada kale inuu diyaar u yahay inta maanku jeelo oo ah haweenka Soomaaliyeed. Sidaad la socotaan, haweenka Soomaaliyeed waa lafdhabarta ummadda Soomaaliyeed. Guri aynu gabari joogin horumarka ma jiro.
Bulshaweynta Soomaaliyeed, halkan waxaan rabaa inaan baaq ka jeediyo bulshaweynta Soomaaliyeed, khaasatan dhalinyarada Soomaaliyeed ee dalka Soomaaliya ku sugan. Waxaan halkan ugu bishaaraynayaa in xisbigan ka duwan yahay axsaabta kale ee Soomaaliya, in musharaxuu ka duwan yahay musharaxiinta kale ee Soomaaliya. Waxaan leenahay gacmo furan kusoo dhowaada. Mar dhowna diiwaangelinta xisbiga dhalinyarada Soomaaliyeed iyo aqoon-yahanka ayaanu bilaabaynaa gobolada iyo deegaanada Soomaalida oo dhan. Waxaan rajaynaynaa ummadda Soomaaliyeed, aqoon-yahanku, inay kusoo midoobaan xisbigan. Waxaana u fidinaynaa gacmo furan, shuruud la'aan.
Waxaan u arkaa maanta inuu waasa noo baryay, insha Allah waa cusubna noo baryay. Soomaaliya waxaad moodaa 34-tii sano lasoo dhaafay in dadkii lahaayeen ay ka maqnaayeen. Waxaan u malaynayaa hadeerto inay yimaadeen Soomaaliya dadkii la xijaacadka qabay, dadkii iska lahaa, dadkii maaragtay insha Allah isbeddel keeni doono.
Ugu dambeyn, Injineer Cabdinuur Xirsi oo ah guddoomiyaha xisbiga ayaa sheegay inuu yahay musharax u taagan xilka madaxweynaha Soomaaliya 2026-ka.
Raxmaan raxiim. Anigoo ah Cabdinuur Xirsi Magan, una taagan musharaxa madaxweynimada 2026-da Soomaaliya. Qorshahaygu wuxuu yahay in wax ka qaban doono amniga, siyaasadda, dhaqaalaha iyo arrimaha bulshada. Amniga, dowlad aan amni lahayn ma shaqaynayso, dowlad aan siyaasad lahaynna ma shaqaynayso, dowlad aan dhaqaalo lahaynna ma shaqaynayso. Arrimaha bulshadana waa arrimaha bulshada, waxay tahay dhalinyarada aan shaqo loo abuurinna ma shaqaynayso. Wixii kale oo arrinta ku saabsan waa isku soo noqonaynaa.
Warkii oo idinkaga imaanayay telefishinka Shabeelle waa nageynta.